Iyadoo sanadihii ugu dambeeyey roob la'aan ay ka jirtay gobollada qaar ee dalka, ayaa saakay waxaa iskugu soo baxay bulshada qeybaheeda kala duwan, culimaadudiinka, ardayda iskuullada iyo sidoo kale dugsiyada ee degmada Balcad iyo maamulka degmada Balcad ayaa isugu soo baxay kulan aad u weyn oo lagu oogayay salaada roobdoonka. Waxaana la isugu soo baxay garoonka weyn ee kubadda cagta Doctor Ayuub Jeenyo ee degmada Balcad. Culimaadudiinka degmada, bulshada qeybaheeda kala duwan, ardayda ayaa isugu soo baxay si ay Alle ugu baryaan roob la'aanta ka jirta qaar ka mid ah gobollada qaar ee dalka, ay degmada Balcadna ay ka mid tahay. Culimaadudiinka qeybaheeda kala duwan oo isugu soo baxay halka ayaa ku oogay salaada roobdoonka ah, waxayna Alle ka baryeen inuu waafajiyo roobka, maadaama sanadihii ugu dambeeyey ay jiraan roob la'aan.
علينا الغيث ولا تجعلنا من القانطين. اللهم أنزلنا الغيث ولا تجعلنا من القانطين. اللهم أغثنا، اللهم أغثنا، اللهم أغثنا. اللهم اسقنا غيثا مغيثا هنيئا مريئا طبقا مجللا مجللا صحا عاما نافعا غير ضال عاجلا غير آجل. اللهم تحيي به البلاد وتغيث به العباد وتجعله بلاغا للحاضر والباد. اللهم سقيا، اللهم سقيا رحمة لا سقيا عذاب ولا هدم ولا غرق يا رب العالمين.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee maamulka degmada Balcad, Sheekh Axmed Aawadaad, ayaa goobjoog ahaa salaada lagu oogayay roobdoonka ka oo ka qabsoontay fagaaraha garoonka kubadda cagta Doctor Ayuub Jeenye ee degmada Balcad.
Oo maanta aan iskayna keenay inaan ku oogno salaadii istisqaha aheed oo roobdoonka ahayd, inaan halkaan ku oogno. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala naxariis nagu soo fiiriyo, oo maxaa yeelay roobkii maanta deerkii waas waxyar nagu soo dib dhacay. Addoonkana ma ogtahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: yunazzilu wahuwa aladii yunazilu lkaytha min bacdi maa qanaduu wayanshuru raxmata wahuwa waliyul xamiid. Roobkan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa soo dejiyey. Markay addoommada quustaan ayuu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala waxaan ku soo shubnaa raxmadiisa. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa maanta inuu salaadii roobdoonka ahay bannaanka lagu soo baxay, musallaha lagu oogay, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala in naxariis nagu soo fiiriyo. Waxaan rajaynaynaa ardaydan oo maanta bannaanka iskugu soo baxeen inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala madaxooda nagu waraabiyo. Waxaan dareemaynaa waxyaabaha maanta ka jira Soomaaliya, waxyaabahan aragni ma aha. Maalin dhexdaas waxaan arkaynay dad la guwaayo, qof nool oo la guwaayo oo laa ilaaha ila Allah Muxamadu rasuulullah dhahayo la guwaayo. Ilaahay caradiis waa soo degdegay. Marka waxaan rabnaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuunu qabanin carooyinkaas. Ilaahay waxaan ka baryaynaa Ilahay naxariis noogu soo fiiriyo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala nagu waraabiyo maa'an qadaqan, wa an law istaqaamuu cala dariiqati la asqaynaahum maa'an qadaqan buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala.
Bulshada qaybaheeda kala duwan, u badan beeraleyda ku dhaqan degmada Balcad, ayaa markaasi saameynta ugu xooggan oo ku yeeshay roob la'aanta ka jirta gobolkani Shabeellaha Dhexe iyo gobollo kale oo ka mid ah dalkeena Soomaaliya. Saadiq Socda, Raadiyo Balcad, Shabeellaha Dhexe.